Garowe ayaa lagu soo gebagabeeyey tababar loo qabtay 22 wariye oo ka kala yimid gobolada Puntland. Tababarkan waxaa ka wada shaqeeyey ururka warbaahinta Puntland iyo hay-adda Save the Children. Wariyaasha ka qayb galay tababarka ayaa ugu horeyn ka hadlay wixii ay barteen 4tii maalmood ee uu tababarkan u socday.
Oo qodobada ugu muhiimsanaa ka mid ahaa tacadiga haweenka loo geysto ama dumarka, oo runtii sidaan ogsoonnahay Soomaaliya guud ahaan ama gaar ahaan deegaanada Puntland aan ku noolnahay. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale gudniinka fircooniga ama gudniinkaba aan iska dhaho, oo isaguna soo hoosgelaya tacadiga. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa anshaxa iyo eedaabta ay saxaafaddu leedahay, oo wariyuhu hadduusan anshax iyo aadaab midna uusan lahayn, hadda waxa weye bulshadii iyo uma shaqayn karo, waxayna damage ama effect u yeelaysaa shaqadiisa. Waxaa kaloo ka mid ahaa u qareemidda baa ka mid ahayd, sidoo kale xeerarka iyo qodobada ama dowladda hoos yaalla oo weli aan maaragtay qaarkood aan la ansixin. Iyo waxaa kaloo ka mid ah xuquuq darrada ama gender based violencega dumarka inta badan.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo suxufiyiinta kala duwan ee halkan iskugu yimid. Waqti baa layna geliyey, casharo badan baynu qaadanay. Rag iyo dumarba waxaan codsanayaa oo aan anigu aan ku jiro inaynu ka dhabayno wixii halkan laynagu baray oo aynu maaragtay samayno barnaamijyadii ku salaysnaa tacadiga iyo FGM-ka.
Ku-xigeenka hay-adda Save the Children Puntland Maxamed Casayr iyo guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa ka hadlay muhiimadda uu wariyaasha u leeyihiin tababarada noocana.
Sida laga shanqariyey, tababarkani wuxuu ku saabsanaa in xirfadda saxaafadda saxafiyiinta kor loo qaado, gaar ahaan qeybaha u qareemidda siyaasadaha kala duwan ee dowladaha, ama dowladda Soomaaliya ha ahaato ama dowladda Puntland ha ahaato, ama ha ahaato siyaasadaha caalamiga ah, kuwaasoo saameyn ku yeelanaya dadka aadka u nugul oo ay ugu horeeyaan carruurtu. Waxaan rajeyn doonaa ama rajeyneynaa inaad tababarkan afarta beriya ay si wanaagsan aada uga faa'iidaysateen, taasoo hadhowdi noqon doonto midaad asxaabtiinnii iyo deegaanada ka timaadeen aad dib ugu celisaan. Annagu saxaafadda waxaan u aragnaa qayb weyn iyo cudud, taasoo shaqada aan gacanta aan ku hayno ka hay'ad ahaan qayb weyn ka qaadan karaysa. Saa la socotaan, hay'adda Save Children waxay aada uga shaqeysaa dhibaatooyinka bulshadeenna haysta, gaar ahaan dhibaatooyinka arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd ka hortagga tacdiyada, hadday ahaan lahayd u qareemidda siyaasadaha ku habboon carruurta iyo haweenkaba.
Ilaahay baa mahad iskale ina solonsiiyey inaanu gabagabadii waxaa weye halkan aan u fadhino maanta tababarkii 4ta maalmood ahaa oo ay waxaa weye aad ka warqabteen. Waxaan rajaynayaa inaad qaadeen fariintii waxaa weeye halkan waxaa weeye laydinku siiyey, hadday noqon lahayd cilmi, hadday noqon lahayd waxaa weeye waayo aragnimo saaxiibada aad la wadaagteen iyo haddaad kororsateen waxaa weeye aqoon intaba. Waxaad xambaarsan tihiin fariintan oo laydinka rabaa inaad gaarsiisaan asxaabtiinnii iyo bahwadaagtiinnii shaqada, ku dabaqdaan shaqa maalmeedkiinna, isla markaasina aad ugu adeegtaan dadka Puntland.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn, ka iibso wax kastoo aad rabto.
Iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.